Altafaa'ul waalkalimaat alayiba qofku inuu isticmaalo weeyaan.
Isticmaalo nafta nolosha sucuubaad bay
Nafta inaad u sheego noloshu sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo.
ka dulboodo.
Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita.
Isdhiibkaa ugu liita.
Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa.
Waa qaybi karaa.
Sida awgeed
Sida awgeed
nafta inaad adigu mashquulisaa baa loo baahan yahay.
baa loo baahan.
Waxay yidhahdaan bii'ada markaa qofka cajsi gelinaysa inaad ka guurtaaba ku fiicanta.
Bii'ada gelinaysa ama ku fiicanta.
La saaxiib had iyo goor mid kaa qaybis badan iyo kaasii horbooda oo kusii hor socda, ninku wada.
Ninku wada
Walidaalika ba waxay yidhahdaan jawharadu bay yidhahdaan, haddii jawhara meel nijaasa ay ku dhacdo, shay thamiin oo aad tidhaahdo daahiri, biyo badan haddii lagu shubo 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 shubo, aakhirka way daahiraysaa.
nijaasa ku dhacdo shay oo tiraahdo daahir, way daahiraysaa,
Laakiin waxaa ka fudud bay yidhahdaan intaad ka qaaddo aad maydho, in yaroo biyaa nuskoob baa nadiifinaya maydhaya.
qaado aad maydho
Laakiin halka uska ku yaallay haddaad biyo ugu darto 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 darto, waa taa macnaheedu waxaa la mida bay yidhaahdaan dadka muthbitiintii hadday kugu xeermaan un dad le waxba lama qaban karun haddaad la noolaato, adna waad caajisaysaa marka dambe.
Marka dambe
Waxaad isku daydaa bay leeyihiin dadka duulaya inaad la duusho, dadka wax qabanaya inaad la qaban karto.
inaad la duusho inaad qaban
Walidaalika ikhwatii fi lcaqiida,
fi lcaqiida
waxaynu u baahannay waxa weeyaan
waxa weeyaan
oo lagama maarmaan oo qofka muslimka ay tahay inuu adeegsado.
inuu adeegsado
Kow, inaad niyada hagaajisato
hagaajisato
oo ikhlaasi niya, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dartii loo qabtaa sugmay inaad niyada hagaajisataan.
ikhlaas niya, hagaajisataan.
Laba, waxaad u baahantahay inaad naftaada dareentid oo fahamtid oo garatid.
Fahamtid oo garatid.
Haddaynu leenahay 60 sannadood haddii second kasta 10 shay laguu sheegayo, one hal loo qaybiyey milyuun awooddii maskaxdaada ka mida baa la isticmaalay bay tilmaamayaan.
Haddaanu leenahay sheegayo wan tilmaamaya.
Adna waxaad odhanaysaa waan gaboobay ama waan weynaaday ama waxba ma qaybi karo.
Waxba ma qaybi karo.
Waa dafiraadaad Ilaahay nimcadiisii dafirayso.
Isii dafirayso
Waa gacantaydii xidhantay un aanad ku dayin inaad kala bixiso.
inaad kala bixiso,
Yani waxaad u baahan tahay inaad kala bixiso, caqligaaga inaad soo celiso.
inaad kala bixiso, caqligaaga inaad soo celiso.
Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso, inaad ka mahadnaqdid oo dib aad u adeegsatid.
Ka mahad celiso, ka mahadnaqdid, aad u adeegsatid.
Waxaad u baahan tahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad mundafic noqoto, aad hore u socoto.
Inaad ilowdo cabashada iyo awoodda aad hore u socoto.
Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay alcawaamil almu'athara alkhaarijiya,
Khaarijiya
oo ah waxa nafta
waxaa nafta
dhiirigeliya.
dhiiri haddii lagu idhahdo halkaa 4 saacadood adag taagnaan karaysa,
Maalan haddii lagu idhahdo halkaa 4 saacadood istaag, waa adagta. 4 saacadood saa ugu taagnaan karaysa? Ciqaab bay noqonaysaa, xubin waliba oo ku damqanaysa.
waliba waa ku damqanaysa.
Laakiin haddii la yidhaahdo Hargeysa maanta ninkii 4 saacadood taagnaadaa $10 buu leeyahay, cid dhici lahayd inaad arki jirta ma malaynaysa?
Dollar buu leeyahay,
Lama arkeen.
lama arkeen.
Waayo $10-ka baa muuqda. $10,000 haddii la sheego, 4 saacadood oo qudhos la sare taagnaado, dhabar iyo meelku xanuuntaba waad isgiijinaysaa. Dan noloshu waa caynka.
Dan noloshu waa cayn.
Waa laga yaabaa markaynu leenahay waxbaro, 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 caraaqil baa jiraysa kaa hor imanayso, laakiin waa inay jiraan mu'aharaad khaarijiyo iyana ku dhiiri gelinaya.
Baa jiraysa ka hor iman, dhiirigelinaya.
Dee ma mu'athir ka weyn baad garanaysaa? Jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin.
Muttaqiin.
Hadday kuu muuqato janno cirkan iyo dhulkan balleeg iyo waxaan oo dhan ka weyn inaad helayso, 4 iyo 10 iyo 20 bantee taagnow, 10 iyo 15ba uu ictikaaf inaad Qur'aan xifdido.
Ka weyn inaad helayso inaad xifdido.
Culammadan kuu sheegay aan leeyahay waxaan baadhay man xafida alqur'aan baan ku dhuftayda, kutubtay qaybsan yihiin waad qariibsanaysaa, xafida alqur'aana kada kada.
Qur'aan baan ku dhuftayda, waad qariibsanaysa kada kada.
Dabeetana waxaan leenahay qof waliba wax buu qaybi karaa, da' kasta joog, da' kasta joog.
Dabeetana da' kasta joog, da' kasta joog.
Cidda aan la hadlayaa maanta maaha dhallinyaro, waayo dhallinyaradu hadday soo bilaabayaan fursaddii bay haystaan.
Fursadii bay
Waa da'da roonroon ee isle wakhtigii baa idin dhaafay, war habeen idinkama tegin.
war habeen idinkama tegin.
Ninkaasi 54 jirka ahaa, 54 sano jiray baanu leenahay baa Sheikhul Azhar noqday.
Ninkaasi 54 jirka Sheekhu Lazar noqday.
Idan caqligiina Alle uu ku siiyeyna waad haysataa.
Siina waa
Waxaad kale u baahantahay waxa weeyaan waqtiga inaad ka faa'iidaysato.
waxa weeyaan ka faa'iidayso.
Waxay yidhahdaan hajmat alwaqt, inaad adugu waqtigaaga weerar ku ahaato waanu kaa dayacmin, aad ilaaliso.
Hajmat weerar ku ahaato
Laakiin maanta waxaan idin leeyahay war waxbaa noqon kartaa. Bukhaari waa idinku jiraa ee waa la soo qaban laayahuun.
Bukhaari waa idinku jira soo qaban laayay.
Bukhaari kelmad baa soo saartay, Isagoo fadhiya jalsadii Isxaaq ibnu Rahwey, axadu a'immati alxadiid, shuyuukhdiisii ka mid ah, isagoo jalsadiisa fadhiya ayuunbuu sheikhu maalintii wuxuu yidhi: "Ma alla helo low mid idinka idinka midi talow muu ururiyo axaadiistii nebiga ka asaxday."
Soo saartay
Kelmadda unbaa Bukhaari qub ku tidhi. Isagoo jalsada iska fadhiya ayuunbuu sheekhiisii wuxuu yidhi: "Talow maa la helo nin idinka idinka mid ah oo ururiya axaadiista saxiixa ah." Haadihi alkalima baa anfacday Imaam Albukhaari. Dabeetana wuxuu u xidhxidhay inuu kitaabka Bukhaari qoro, laakiin Bukhaari inuu qoro juhdu ku bixiyey. Habeenkii 20 jeer buu kici jiray mararka qaarkood. Habeenkii 20 jeer ayuu mararka qaarkood faynuuska shidan jiray.